Saraakiisha dalka Sacuudiga ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray warar sheegayay in ay door ku leeyihiin isku day afgambi oo la sheegay in uu ka dhan ahaa boqortooyada Urdun. Sabtidii, dhaxal sugihii hore ee Urdun Xamse ayaa xabsi guri laga dhigay, waxaana lagu eedeeyay in uu minjaxaabinayo amniga qaranka. Arrintan ayaa timid kadib markii uu Xamse ka qayb galay kulan ay lahaayeen mid ka mid ah beelaha dega Urdun, kaasi oo si cad loogu cambaareeyay Boqor Cabdallah. Xamse ayaa kadib soo saaray laba muuqaal oo uu la wadaagay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, isaga oo dowladda dalkiisa ku eedeeyay musuqmaasuq iyo waxqabad la'aan. Waxaa muuqaaladaasi ku sheegay in dadka ay ka baqayaan inay arrintan ka hadlaan, iyaga oo ka baqaya in ay dhibaateeyaan ciidamada ammaanka, ayuu yiri. Tan iyo wixii ka dambeeyay muuqaalka uu soo saaray, xaaladda ayaa la dejiyay kadib dhexdhexaadin uu garwadeen ka ahaa boqorka adeerkii ayaana bilaabatay.